Allaheen casa wajalla Qur-aanka dhexdiisa wax la dhaafay ma laha. Wax kasta Ilaahay Rabbigeena waa caddeeyey. Bani aadamkan Rabbigeena subxaanahu watacaala, Ilaahgeena waa noo caddeeyey Qur-aanka dhexdiisa bani aadamka maxaa laga abuuray. Awowgeen Aadam dhooqa laga abuuray, ciidana laga abuuray, aada u jeedid. Xaaskiisana feertiisa looga abuuray, Xawa. Ilaahay wuxuu ka dhigay bani aadamkan makhluuqa, makhluuq cajiib ah, la yaab badan. Aaya min aayaat illaahi, aayaatu min aayaati illaahi caza wajal. Bani aadamkan qaabka Ilaahay ku abuuray, suuradda Ilaahay ku sawiray, karaameynta Ilaahay karaamay, dejinka Rabbi dhulkan uu makaniyey, uu dejiyey, aayaatu min aayaati illaahi caza wajalla. Ilaahaygeena waa karaamay bani aadamkan. Rabbigeena wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama. Bani aadamka dhabtiga waan karaamaynay. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri, bad iyo bar wax uu adeegsado oo koro ayaan u sahlnayba, doomaha, diyaaradaha, gawaarida, baqalaha iyo gawaaridii ee muxuu ahaa geeli mar hore la koro jiray, dameeraha, bad iyo bar bani aadamka wax buu adeegsadaa. Maanta maba ula sii jirtaba. Warasaqnaahum min atayibaat, waxaan ku arsaaqnay wax kasta oo wanaagsan oo macmacaan oo fafiicanna ayaan ku arsaaqnay. Wafadalnaahum, waan ka dheeraysinay, waan ka fadilnay, calaa kaiirin, wax badan, miman khalaqnaa tafdiilan, wixii aan abuurnay wax badan ayaga ka mid ah waan ka fadilnay, waan ka dheeraysinay, waan ka karaamaynay. Horta bani aadamka horta kan waaye karaamadaas la siiyey. Aayad kale Rabbigeena subxana wa taala muxuu leeyahay? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bani aadamka waan abuurnay tootoosin tan ugu qurux badan, ugu wanaagsan. Xayawaanka kale fiiri, bani aadamka fiiri. Qofkaan socdo oo jiis aan ahayn oo socdo, bal fiiri quruxdiis, qaabkii u soconaya, bal fiiri. Aayaat min aayaat illaahi caza wajal ayaa ku jirta, tadullu, ay tusayso, calaa qudrati alkhaaliq jala jalaaluh alxakiim alkhabiir. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu, waan u celinay, asfala saafiliina, tii hooseysay tan ka sii hooseysay, suuraddu tan ugu xun, gaalka, faajirka, munaafiqii maalinta qiyaama. Rabbigeena muxuu leeyahay? Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa. Wanaxshuruhum, waxaan ku soo shirinaynaa, yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim, wejiyaalkoodaan ku soo shirinay. Wejigiisa ku socona gaalka maalinta qiyaama, wejigiisa ku socona. Rasuulka Allahu, see weji looga soconaa? Ya Alih laba lugood ku socodsiiyey, wejigiisa waa ku socodsiinaya subxaanahu wa tacaala. Wanaxshuruhum, waan soo shirinaynaa kaafiriinta, kufaarta, munaafiqiinta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, calaa wujuuhim, wejiyaalkoodaan ku soo shirinaynaa, cumyan, ayagoon dhool ah, wa bukman, ayagoon hadli karin, wa summan, ayagoo dhegla-aan ah. Ma'waahum jahannam, jahannamo ayaa makaano hooyadkooda waa jahannam. Kulamaa khabat, mar kastoo ayaan holaceeda oo hoos u dhaco, zidnaahum saciira, holac ayaa loo siyaadinaya. Suuradda ugu xun maalinta qiyaama, wejiyaalkooda lama fiirin karo. Kaannamaa ughshiyad wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima. Wejiyaalkooda kufaarta maalinta qiyaama markii lasoo shiriyo, ayagoo weliba naarba gelinba, waxaad moodaa wejiyaalkooda in la saaray habeen mugdigiis in lagu dabooleed moodaa. Axsana taqwiim marka. Laakiin haye mu'miniintii, Rabbow, adduunka waxaad ku abuurtay suurad wanaagsan, maxaa u dambeeya? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum ajrun gayru mamnuun. Dadkii Ilaahgooda rumeeyeen, xaqa rumeeyeen, maalinta qiyaamana suuraddii wanaagsaneeday mid ka wanaagsan, ka wanaagsan, ka wanaagsan ayaa ay helayaan. Kuwaan oo hoos loo celiyey.
Asfalu saafiliina loo dhigay ma noqonayaan. Falahum ajrun gayru mamnuunin, ajir la goynin, waa jannada aan go'inin ayay leeyihiin. Haddii sidaa tahay, walaalayaal, Rabbigeena subxaanahu watacaala meel kale wuxuu ku yidhi, Rabbigeen caza wajalla waa caddeeyay bani aadamkan in Ilaahay cibaadadiis loo abuuray. Rabbi saas waa u karaamay cibaadadiisa in loo abuuray, Ilaahay waa caddeeyey. Saas oo kale Rabbigeen caza wajalla waxaa noo caddeeyey, Rabbigaynow, dadka yaa u fiican, dadka yaa u fiican, dadka yaa u laan dheersan, dadka yaa u asharaafsan. Dhegeyso nidaa, naadadan Rabbigeen xaggiis ka socoto: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Wardadow hooy, innaa anaka mawlaa khalaqnaakum, waxaa idinka abuurnay, min dakarin wa unthaa, laba idhadiga idinka abuurnay, Aadam iyo Xaawaa loo jeeda. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, shacbiya. Siin, China oo intaas bilyan eh kulligooda shacbu Siin iska dheh, shacbu Afriqiya iska dheh, shacbu Alcarab iska dheh, shacbu Alhind iska dheh. Shucuuban, shacbiyaal, iyo wa qabaa'ila, qabiilayaal, qabiilatu Somaal, qabiilatu Alkokoy, ya wahaakada. Rabbigaynow, maxaa dadka saas ugu dhigtay? Litacaarafuu, inaad isku garataan, inaad isgarataan. Xiriir, silaturaxima meesha soo gelaysa. Qofka in waxaa weye qabiilka oo qofkiisa oo daneeyo, madaa daciif ah, madaa dhibaato qabo, iskaalmeeyaan, isku gartaan, isku dhaxlaan, isku xiriiriyaan. Haddii dhib la Alla keeno, qofka haddii dhib keeno, tolkiisa qaadaya. Litacaarafuu, inaad isku garataan. Rabbigaana dadkaa u fiican marka haye, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla agtiisa qofka idinku taqoyaana, idinku karaamo badan, idinku ashraafsan, idinku wanaagsan, idinku akhyaarsan, kan idinku taqwo badan waaye. In Allaha caliimun khabiir. Warka waa dhammaaday. Ee waxaana leeyahay qabiilkana qabiilkan ka fiican, kanaa kankaa ka xaq badan, kanaa yani waxaas la leeyahay intee ka imaadeen? Waa cilmi shaydaan, waa been waay, waxba kama jiraan. Qabiil qabiilka ka fiican mama jiro, been, kadib, daalimiin dadka. Taasa waxaa ka dhalatay, walaalayaal, dadka ayagoo muslimiin sheegana, ayagoo muslimiin ah, inay walaalo kuwa kaleta dhiiggooda banaystaan. Arrintan intii ka bilaabatay waa gardarro. Fiir, been la sheego, anaka laandheer ah, annagaa ka fiican, annagaa ka dad badan, annagaa ka fiican. Intay xaggeed ka keentay waxaas? Waa been waay, wax jira ma aha. Shayddaana kuu sheegay, shayddaana dadka u akhriyey. Masaladaas marka, walaalayaal, waxaa ka dhashay dhibaatooyin fara badan oo taagan, khaasatan ummaddeena Soomaalida dhibaatada ka taagan waad maqlaysaan. Loosu baabi'inahay, boqolaal loo dhammaynahay, kumaan loo dhammaynahay, reer hebelaan nahay, reer hebelaan darteed. Dadkoo yar oo Soomaali ah oo gobolkan marka countiga ku nool ay haddana arrintiina soo dhex gashay, ayaa dhex taagan. Tan haddii dhamaato mid kala imaanaysa, tan haddii dhamaato mid kala imaanaysa. Hada dhulm. Dadka caqligii aawi? Waa ti imaamka hadda ka hadlay. Caqligii aawi? Islaamnimo aawi? Iimaan aawi? Fikir ma laha. Soomaaliya waxay dhahdaa, dadka Soomaalida, maxmaahda Soomaaliya dhan wada taqaan waa maxay? Hubsiina xalaal la siistaa. Ma wax hubsatid? Gacanqaadkan oo wax kasta ka soo horreeyey, caqliga ka soo horreeyey, muxuu yahay? Maxaa jira? Walaalo, waxaasaan kugu leeyahay, haddii labadii iskar waysanahay, walaal noo arkaa. Limaada gardaradan maxay tahay? Waa nicmada Ilaahay dadka siiyey ayaa dadka nicmaday hay la'yihiin. Nicmada Ilaahay siiyey ayaa dadka maba hay karaan aslanba. Abaartii lasoo maray, dhibaatada lasoo maray, Isku meel marti meeshii dhib iyo oo nolol yar jirto laiskugu tagay oo lasla dhuuqay, waa lasoo ogyahay. Waqtigaas ma isdiriraan, ma isdirirayaan. Markii barwaaqo imaaday, nicmo Ilaahay dadka siiyey, ayaa waa kaasa ayaa la isdirirahaya. Wax aan jirin oo ayaan meel cidla ah ayaa laisku dagaalahaya. Nasalu llah salaamata walaafiya, ayaa laisku dilaya. Waxaa la yaab leh aan soo xasuustay, Soomaali dhan haddii la isku daro, may Soomaalida degan North Eastern haddii la isku daro, ma 2 malyana amase kor boodo, waa 3 malyan iska dheh. Kukii meeqa malyan waay? Kukii meeqa malyan waay? Kukii isdagaash welihiin ma maqasheen? Jaluo isdirirti lama maqlin. Mukaambo isdirirti lama maqlin. Masaai dhulkeeda waa sacnimada, farabadnaanta waad yaabaysa. Masaai isdirirti welihi lama maqlin, ma la maqlin. Waa gaalo, haddana gaalo u badan yihiin, gaalo wa. Macquul ma aha dad muslimiin ah, diintooda mid ah, Allahoon waaxidul waxad caabudaya, nabigooda mid ah, Ahlu Sunna haddana wada sheeganaya, Qur'aanka wada akrinayaan, aw haddana isdirirayaan, wax cidla waxba aan jirin isku dilayaan. Ummaddeena laga arkaa, ummadda Soomaalida laga arkaa. Ma garanayo abaartan inta arrintan waa cibaadatu alqabiliya waxaa la yidhaahdaa ayaa ummadda Soomaalida naar ku shubaysa, cibaadatu alqabiliya. Arrintaasna nabigeena alayh isalaatu wasalaam wax badan ka digay. Allahina subxaanahu wa tacaala arrintaas oo mu'min laba muslim hadday iska hor imaadaan oo labadaba isdagaalaan, nabigeena muxuu ka yidhi alayhi salaatu wasalaam? Xadiidkaad maqlayseen waaye: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday iskaga hor imaadaan, bisayfayhima, kana sayf wata, kana saf wata, kan buntuq wata, kana buntuq wata, kan warun wata, kan warun wata, falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilay fi nnaar, labadaba naaray galeen. Marina weyne alayhi salaatu, ahlu naar way labadaba. Waxaa la weydiiyey nabigeena alayhi salaatu wasalaam, kan wax buu dilay, kan xaaladiis maxay tahay rasuulku, maxaan asaga naar u galaya? Nabigeena hore alayhi salaatu wasalaam, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, asagana ma fadhinin, saaxiibkiisii ku dili lahaa waa laga hormaray maahayna, si ay ku dili lahaa ayuu ku dadaalahay. Marka labadooduna ahlu naar. Dadka ayagoo maqlayaan aayadahan, maqlayaan aayadaha, maqlayaan xadiista, maqlayaan nabigeena alayhi salatu xadiis maqlayaan, ayaa waa ka sooman xadgudub ay la samaynayaan. Nasalu llaha asalaamata walcaafiya. Gardarro, xasad. Sidaa oo kale nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ka qayb qaata muslim dilkiisa, mu'min dilkiisa qofkii ka qayb qaata, kelimad nuskeedaba ha noqotay, maalinta qiyaama wuxuu imaanaya isagoo labadiisa indhood dhexdooda ku qoran tahay kan naxariista Alla qeyb kum wax nasiib kuma laha, waaba ka quustay ayaa wejigiisa ku qoran tahay. Maalinta qiyaamo ayuu imaanaya maalinta qiyaamo. Bal ka waran dadka arrintaas laga qayb qaadanahay, qoraal looga qayb qaadanahay, gabi looga qayb qaadanahay, xoolo bixintiisa, raabin xoolo looga qayb qaadanahay, hub iibintiisa looga qayb qaadanahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa yaab leh, qofba dembi galay, qofkii dembiga galay in la raadiyo beddelkeeda ummaddii kala dhan oo ninkan ka dhashay dhanba kulligooda dembilay noqonayaan, gaalnimo lagu tilmaamaya, dhigoodana waa la banaysanaya. Qof baa wax dilay, bal kii la dilay maa la soo qabto, kana wax dilay maa la dhaho, xaqi islaamka maa laga oofiyo. Haddii wax la oofin karina diida maa meesha maa la bixiyo, waaba la gartay, xoolihiis maa xoolo laga bixiyo, waaba la gartay. Dhibka dhan wuxuu ka taagan yahay dembiilayaalkii ayaa waa qabiil dartiisa ayaa la qarinayaa. Markaasaa qofka oo miskiin ah, waxba aan galabsanin, laga yaabo qabiilnimada ama qalbigiisa inay nadiif ka tahay, dhaahir ka tahay, waxba kala ogeen ayaa la dilaya, haweena la dilaya, aruura la dilaya. Macquul ma aha walaalayaal, waxaas wax caqli galay maba ahaba. Ummaddeena waa qaldan tahay. War ummaddeena Allihiin ha awaheliina ka cabsada.
Sidaa wax soconay ma aha, nolol ma aha, cadaab daa'ima, cadaab daa'ima lagu nool yahay, cabsi daa'ima, qax daa'ima. Dhibka hadda taagan ma ka warqabtaan? Ma ka warqabtaa in oo guryaha tuulooyinka laga qaxay? Mataqaana meeqa waay? 27 tuulo ayaa laga qaxay, 27 iskuulla xiran, qaarkood secondary ay yihiin, carruurtoo tacliim la'aan ah. Guryaha la gubay 200 iyo ziyaado guri ayaa la gubay. Dadka barakacay meeqa waaye? 2000 iyo kadaa ziyaada waaye. Waa cadaab, waa cadaab, waa musiiba. Sidaa awgeed, ikhwaani, qof kasto caaqil ah, dadka hadda labada reer oo walaalaheen ah, nafteena iyo naftooda isku mid waay oo ishaaya. Qof kasta waxaa wayn candhuuftaada horta gadaal oo celi. Maxaa u dhimanaysaa? Maxaad adiga naar u gelaysaa? Maxaad uga qayb qaadanaysaa? Horta maxaa jira? Maxaa jira? War kan weeyaan, kan kula dhashay iyo kan kale isku mid waaye agtaada. Islaam muslimiin isla tihiin, mu'miniin isla tihiin. Qof kastoo caqli leh mas'aladan waxay ku shubi kartid ku shub, biyo ku shub. Ha faafinin beenta, ha faafinin, cidna ha caynin, cidna ha la jirin. Kulligooda waa walaalaheena, ha loo nasiixiyo oo nasiixada ha la faafiyo. Hadalka mobeelahan oo shar dadka u isticmaalaan, dadka 99, 99 dadka waxay u isticmaalaan shar u isticmaalaan. War kheer u isticmaala, war gabi tariya, walaalihiin u nasiixaya. Dhalinyarada Ilaahay waxaan baray oo si loo isticmaalo oo si qaabkii loo geliyo, miidiyaga loo geliyo, isticmaala, kheer u isticmaala, nasiixa u isticmaala. Intaasaan naftayda iyo walaalihii ugu dardaarma. Dabkaan aan damino, aan ku dadaalno si dabkaan ku dami lahaa. Fitnadan Allah naga qaboojiye ha dhihin, fitnadan Allah naga damiyo. Dabka haddii mar damo, ma soo noolana. ألا صلوا وسلموا على من أرسله الله رحمة للعالمين وجعله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. فقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابة نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أصلح ولاتنا، اللهم أصلح ولاتنا، اللهم أصلح ولاتنا، أصلح ولاتنا وولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا سميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا.